Khilaafka gudaha naga laga abuuro oo dalal shisheeye ay abuuraan. Dalka la yidhaahdo Guye oo Latin America isku mar baan saxinay. Hadda maalinkii waxaa usoo baxaa 1.4 bilyan. Aan meesha ku caddeeyo heshiis, okay.
Su-aasheeda maadan u tegin ee ah maxaa looga qariyay baarlamaanka heshiiskan?
Heshiiska dee su-aashaan ka jawaabay, maadan dhegeysan baan malanaya. Heshiiska waxa weeyaan lagama qarinayna, waxa weeyaan wuxuu caddaa labada dal markay galayaan way caddeed. Arrin qaar uu fulin waaye, arrinna waxa weeyaan sharci dejin, arrin qaar yani waa in la kala fahmo. Dhegeys may dalal shishay isbitaaluu noo sameeyey, wax macanshuur iyo waxbuuna weydiista maya. Isaga annagu na caawinaya, wuxuu doonayaa dal garab oo alliance uu leeyahay wadamada kalena siduu isagu noo gal nooma gelin. Marka dalal badan oo maalgeliyey qofku inuu xildhibaan noqdo, maadaama xildhibaanada aanna soo dooranin oo selection ay ahayd, ama Shabaab baa soo diraya ama dalal kalaa soo diraya, qayladu way socon doontaa. Laakiin majority xildhibaanada, majority shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintu dhammaan waxay wada yidhaahdeen heshiiskan waa heshiis saxa. Kuwan hadlayna waxay ahaayeen mucaarad Swedish. IMSN TV iyo shacabka Soomaalida waan salaamayaa. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waadna ku mahadsantay inaad weydiiso. Wuxuu ahaa heshiisku heshiis Soomaaliya dan u ah, waafaqsanna standardka caalamka markay laba dal wada galayaan. Marka taas laga soo gudbo, xataa waafaqsan Soomaaliya maslaxad u ah haddii for example shidaalku soo baxo. Heshiisku waxa jaraa'idka qoray wuxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa Nordic Monitor uu leeyahay mucaarad, nin mucaarada oo Turkiya. Waa ninkii dabcan afgembiga Turki isku dayay. Marka wuxuu la dagaalamaya waa Turki inay Soomaaliya wax ka qodaan, horumar gaaraan buu diidan yihiin. Dalal badan oo diidanna way jirtaa. Soomaaliya waxay heshiis la gashay oo hadda la sugaya ayaguna inay qodaan shirkadda Liberty iyo Coastal Line oo Maraykan leeyahay oo mar dhow la fili doono, sidoo kale Qatar Petroleum. Marka Turkiya TPAO, kambanigan shidaalka ee Turkiya ayaa waxay ku dhiiradeen Soomaaliya in laga qodo. Waxay ahayd annagu inaan kharash ka bixino. Kharashka haddaan bixin lahayn ama aan soo deensan lahayn, Soomaaliya shidaalku markuu soo baxo 50 iyo 50 baan heli lahayn. Maadaama lacagta ama ha soo deensadaan ama ha uga bixiyaan, waxaa la yidhahdaa cost recovery. Okay, cost recovery processkan waxa weeyaan kharashkii galay. Heshiisku anagu waa sidii kharashkii galay ayaa dib u celinayna. Celinta marka 90% baan bixinayna. Marka ma Soomaaliya keliya? May. Dalalka loo yaqaano Ecuador, Angola, Libya, Sudan intuba waa nala mid. Nigeria, Kazakhstan, Ciraaq waa nala mid. Okay, waxaa jirta dalal nala badan oo waxay yidhahdeen maya, annagoo noo qoda, waxba uma baahna, inta kharashka naga baxay 100% qaata. Waxaa ka mid ah Indonesia, Ciraaq qaybta Kurdiyiinta, bacdigeedna dalal aan midnahaa jirta, waxa weeyaan Equatorial Guinea iyo Baashi. Marka waxa weeyaan cost recovery waxa weeyaan 90% lagu khaldamay, waxa weeyaan kharashkii galay oo seismic data, baaritaanka qodidda iyo dhoofinta ayaa dib loo celin. Markuu naga baxa 2 sano kadib, 50 iyo 50 aan nahay. Intaas keli kuma eko. 50 iyo 50 markaan qaadana, waxaa noo weliya kontonkoodii ayaa waxaa laga dhigayaa boqol boqolley. Waxaan ka qaadanaynaa canshuur oo 30. Bacdigeedna waxaa kaloo jirta shan oo royalty lahaanta. Marka Soomaaliya waxay leedahay 85%. Waxaan la sheegaya waxba kama jirin, waxay ahaayeen jaraa'idka mucaaradka hadalkiisa.
Waay, heshiiskan waxaan ognahay marka horeba in doodiisu ay taagneed oo baarlamaankii aan la marsiinin, hay-adihii sharciga aysan arkin. Hadda tusaalahaan oo kale xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo hadlay waxay sheegeen in aysan arkin heshiiskan marka uu soo baxay qaabka uu dhigan yahay. Guddigii dhaqaalaha ee baarlamaankuna waxay sheegayaan inaysan arkin heshiiska noocaani ah. Marka heshiis aanan baarlamaankii dalka marin, sidee baa loo arki karaa?
Heshiiska Mahadsanid. Heshiiska khayraadka waxaa ka heshiiyey maamul goboleedyada 2018-kii Baydhabo ayaa looga heshiiyey sidii loo qaybsan lahaa.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa heshiiska dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga.
Okay. Ma Heshiiska waxaanu kala qaadaya marka taas horta khayraadka sidii loo qaybsan lahaa halkaas uu yaallaa, degmada, maamul goboleedka iyo dowlad iyo federaalka.
Taa kama
Markaan u imaado su-aasha ah yani lama marinin heshiiska waxaa loo galaa laba nooc. Mid laba dal baa wada gala, wuxuu waafaqsan yahay shuruucda caalamiga oo bilateral Soomaaliya iyo waxa gashay Turkiya. Okay, wasiirka iyo wasiirka batroolka iyo wasiirkooda. Ta labaad waxa weeyaan waxa ansixiyey ciddii shaqada ku lahayd oo ah MCC, wasiirada guddiga qandaraasyada ayaa shaqo kule oo ansixiyey. Waxa yar sug. Okay, waxaa kaloo hadhay waxaa jirta hay'ad madax bannaan, hay'adda petroleumka. Waxay ilaalinaysaa xuquuqda In xuquuqda Soomaaliya sidii loo maamuli lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa.
Waaya.
Marka adduunkuna noocaas u shaqeeyaa.
Waaya, laakiin waxaa ka dhex
Marka waa arrin fulintan, arrin fulin weeyaan.
Waaya.
Waxa ansixiyo wasiirada.
Waaya.
Waxa galaya laba dal baa galaya.
Waaya, laakiin waxaa ka dhex galo, waxaa ka dhex galo,
Ma shuruuc may shuruuc ma ahan, wax shuruuc ma ahan. Waxa weeyaan waxa wada galaya Soomaaliya iyo Turkiya oo markay ka soo baxday gudaha waxa ansixiyey wasiiradii ku shaqa lahaa, wasiiradii MCC ansixiyey.
Waa mahadsan tahay. Waay, waa mahadsan tahay.
Waxaa kaloo dhiman heshiis ayna dadku arkin oo BSA. Marka waqtigee la gaaro ayaa dadka lala wadaagaya, taasoo 100 iyo intaasoo page ka kooban.
Waay, waay.
Tan 10 page meelahaas keliya u ahaa.
Way, waa mahadsan tahay. Baarlamaanka oo heshiiskan cod aqlabiyad leh si gacantaaga ugu codeeyey, oo waxa ay codeeyeen markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta uu u tegey xubnaha baarlamaanka uu ka dalbaday in loo meel mariyo arrinta heshiiskan la xidhiidha, golaha wasiiradana isla sidaas ayay isla mid ayay ku ansixiyeen. Marka baarlamaanka dadka doodan heshiiskan liidka ku qabo waxay qabaan in baarlamaanka aan la tusin heshiiska waxa uu yahay, haddii ay arki lahaayeen 5% inay ku qoran tahana inaysan baarlamaanku ansixin lahayn. Marka dalabkii madaxweynihii baarlamaanku ku ansixina leeyahay iyagoo aan waxba ku ogeyn waxa heshiiskan uu yahay.
Taa waa hadal iska yidhi, laakiin waxaan sheegayaa 5%-ta lagu leeyahay annagaa ka badan baan ku dalal badan. Waxaan tiriyay hadday ta Equator, Angola, okay, Giyo weliba dalkan Giyo ku yaalla Latin America, annagii ayagu isku mar baa heshiis gallay.
Waay.
Kaanaga waxa dib u dhigay waxay ahayd khilaafka aanu gallay maalin.
Waay.
Okay. Annaga waxa khilaaf mar walba dib noo dhigay khilaafka gudaha naga laga abuuro oo dalal shisheeye ay abuuraan. Dalka la yidhaahdo Guye oo Latin America isku mar baan saxinay. Hadda maalinkii waxa usoo baxaa 1.4 bilyan ayaa usoo baxaa.
Waay. Waay.
Okay, sidoo kale dalal shisheeye ayaa propaganda sameynaya, kuwa annaga nagu dhex jiro ayaa la qaylinaya. Marka xaqiiqada waxa weeyaan haddii aan qaylida laga daanin oo aan la ixtiraamin, wax la waaya cid kale ku dhiirata. Aan meesha
Su-aasheeda ilaa hadda maadan u tegin, su-aasheeda maadan u tegin.
aan meesha ku caddeeyo heshiis Heshiis, okay.
Su-aasheeda maadan u tegin ee ah maxaa looga qariyay baarlamaanka heshiiskan?
Heshiiska dee su-aashaan ka jawaabay maadan dhegeysan baan malanaya. Heshiiska waxa weeyaan lagama qarinayna, waxa weeyaan wuxuu caddaa labada dal markay galayaan way caddeed. Arrin qaar fulin waaye, arrinna waxa weeyaan sharci dejin, arrin qaar yani waa in la kala fahmo.
Waay. Laakiin soo ma ahayn in baarlamaanka la siiyo ay soo akhriyaan?
Dhegeys may dalal shisheeye Ha, qof kastoo muwaadin baa helaya, waa u yaalaa 100 iyo intaasoo page waay. BSA gu waxa weeyaan xuquuqda shidaalku markuu soo baxo ay Soomaaliya yeelanaysa iyo dabada. Haddaan ba idiin sheegayaa, Soomaaliya deyntan markay iska bixiso oo cost recovery 50% Soomaaliya iskale.
Waay.
Saasayna ku qoran tahay. Ayagu kuwa mucaarad may mucaaradnimadii waxay ka gashay qarankaaga burburi.
Laakiin
Number two waxa weeyaan markay taas loo gudbo canshuur waxaan leenahay 30% oon ka qaadanayna waxay igu leeyihiin. Okay, iyo lahaanshaha oo shan ah waxay okay, lahaanshaha shidaalka markuu soo baxa kadib shan kuma ekaanayna, tan oo lahaanshaha kuma ekaanayna, waxay gaaraysaa ilaa 15.
Waay. Waay.
Laakiin tan waxa weeyaan 90-ka waxa weeyaan waa yacni qaybsiga wuxuu gaarayaa 50.
Waay.
Marka Soomaaliya ayaa faa'iido qabta, dadkuna waysan fahamsaneen. Mucaaradkana lagama raadiyo waxyaala qarannimadaada iyo jiritaankaaga iyo amniga.
Waay. Waay.
Haddadan waxaan ugu socda dagaal dibadda, dalal baan doonaynin, kuwa gudahaan doonaynin.
Laakiin waay.
Waad ogtihiin xildhibaanada iyo dadku way isku milan yihiin oo yaryarkii iyo khaain waddan baa nagu dhex jira.
Waay.
Laakiin mucaaradka aan arkay dhammaan waxay wada qirayeen intooda wanaagsan inuu Soomaaliya dan u yahay, heshiiskanna uu sax yahay.
Waa Waay.
Laakiin waxay ka hadlayeen hadhowta markuu soo baxa sidii loo ilaalin lahaa hantidaas inaan la dhunsan. Taas waa sax, waa la qabaa.
Waay, laakiin xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsan ayaa waxay leeyihiin annaga heshiiskan maanan arag, guddigii kheyraadka sidaas ile. Adna waxaad noo sheegaysaa baarlamaanka in la tusiyey oo ay arkeen oo ay sidaas ay ku ansixiyeen. Marka soo ma ahayn in nidaamkii ku habboonaa in loo maro oo baarlamaanku jaanis loo siiyo inay soo akhriyaan, kadibna brocesskii baarlamaanka ku yaal loo maro?
Su-aasha si fiican baan uga jawaabay. Waan ka jawaab su-aashaas.
Waay, inaadan jawaabteeda inaan filaa, laakiin waa ka gudbaa. Waxaa rabaa isla
Heshiiska waxaan heshiisku waa laba nooc. Midna waxaan ku idhi waxa weeye laba dalba gaday, waa bilateral baa la yidhahdaa, sharciga wuu maray. Midda labaadna wasiiradii shaqada ku lahaa way saxeen, wax kaloo yaallaa ma jirto.
waa mahadsan tahay.
Ha.
Xubno siyaasiyiina oo madaxweyneyaal hore ay ka mid yihiin ama shakhsiyaad ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadleen. Dadka Soomaaliyeedna markii warkan uu soo baxay aad ayay u saameysay oo yacni siyaabooyin kala duwan ayay falcelin kaga bixiyeen. Marka haddii aad bulshada faham ka siiso waxa aysan fahansaneen ee ku aadan heshiiskan muxuu yahay, 5% ayay qof Soomaaliya helaysaa markii la yidhi qof walba aad uu u soo hadal qaadaya.
Nin siyaasadda ku fashilmay oo doonaya qofkan joogo inuu fashiliyo waa wax dhaqanka hadda annagu aan naqaana. Laakiin aan idiin sheego, heshiiska Soomaaliya iyo Turkiya ay gareen waxa weeyaan Heshiis labada dalba dan u ah, economic grow, yani xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba Soomaaliya dan u tahay. Turki ayadaa ku dhiiratay, ayada ayaa qoditaanka sameynaysa 3D seismic. 3D gu wuu ka duwan yahay habka dalalka loo qoday. Waxa weeyaan sidii MRI iyo X-ray say u kala duwan tahay, u kala duwan tahay. Ayaga ayaa amnigii anagoon dal lahayn xadka naga haysan ku dhiiraday. Saas darteed royaltyga waxayna siinayaan lahaanshaha 5%. Adduunka dhan waa noocaas. Okay, qaybsi, faa'iida qaybsiga weli lama gaarin. Hadda deynta markay naga baxdo 2 sano iyo bar ama 3 sano naga baxdo, 50 iyo 50 baan leenahay. Waxaa noo dheer canshuur, maadaama annagu aan leenahay 30%. Marka Soomaaliya saas waxay ku leedahay 85%. Heshiiskanna Soomaaliya dan u yahay. Hadday tan lagu guuleysto, waxaana dhiman hadda two phase baa baxay, waxaa dhamaan 45 cishaa dhiman. 45 cisho marka lasoo bandhigo, waxaa imaanaya markabkii qodi lahaa. Wayna u badanta in laga helo, waayo Soomaaliya markii loo qaybiyo, for example Hobyo ku kala qaybi Soomaaliya, waxay Hobyo saa ka ah dhammaan waxaa lagu tiriyaa dalalka Carabta. Maadaama dalalka Carabtu leeyihiin, Soomaaliyana 100% way u badanta in laga helayo. Xaggaa kasoo dhaaf, haddaad tirahda xaggan dalalka Africa oo waxaa ka mid ah Zanzibar, waxaa ka mid ah Mozambique, waxaa ka mid ah Zimbabwe, intaba way leeyihiin. Marka heshiiskan waqtigii saxda u imaada. Haddii tan lagu guuleysto, shirkado kale ayaa imaanaya. Heshiiska dambood geli doontid wuu ka duwan yahay. Tusaale ahaan haddii qof qaawan oo ordayaad aragto, qof qaawan oo ordayo, iga celiyay tuuga, tuuga muxuu yahay? Dharku iga dhiganayaa buu leeyahay. Waxa ma wadatid, waxa ma haystid. Mid kale aan kuu sheegayaa. Hadda makhaayad markaad ka furato meel, yani makhaayaduhu ku badan yihiin, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad qiimaha hoos u dhigto, soo maahan? Sababta u samaynaysa maxay tahay? Inaad customer hesho. Sidaas weeyaan negotiationka marka la sameynayo, inaad wadaxaajoodka diblomaasiyad waxa la sameeyaa inaad soo attract geysta kambaniyo kale iyo dalal kale ay ku dhiiradaan, adoo nabad haysanin, adoo dalkaagu uusan quality lahayn, infrastructurekii loo baahnaa, kaabayaasha aan lahayn, inay ku dhiiradaan waa inaad hoos u dhigtaa.
Waay, marka si guud waxaa
Laakiin wasaaradda batroolka iyo hay'adda waxaan uga mahadcelinaya, anigoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, in heshiiska ay gaareen ay ka fiican yihiin dalalka Carabta, dalka badan oo sheegay Latin America iyo Africa aanu aad uga fiicanna oon hadda sheegay. Qof kastana arrintaa dib ha u galo. Waa based on fact weyn, xaqiiqo weyn.
Waxaa rabaa- Waay, marka si guud maxaa Soomaaliya faa'iido ugu jira?
Soomaaliya waxaa faa'iido ugu jira in ay la soo baxayso khayraadkeeda, kalluumaysiga, beeraha iyo warshada, in for example technology transfer la sameynayo oo shirkado Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan sida Sacuudiga oo kale, in Soomaaliya dee faqriga ka baxayso. Soomaaliya dhibkeedu waxa weeyaan faqri, shaqo la'aan, sinaan la'aan iyo amni darri. Waxaasoo dhan baa suuq ka baxay. Midda kale aan kuu sheegay, mid kale, shidaalku markuu soo baxo, isla markaas waxaa kusoo dhiiranaya warshado ayaa kusoo dhiiranaya oo deen nagu siinaya. Dadka dhibaato haystan waa faqriga. Intaa ka hor waxaan idiin sheegayaa in amni darri laidin gelin doono, in Shabaab la caawin doono, Daacish la caawin doono. Haddaadna mid noqonina, cid idin garabsiin male, waayo tii horaan ka harray, tan aan ka harin.
Waay, ma laga yaabaa in baarlamaanka, maadaama hadda ay soo baxayaan xildhibaano leh laynama tusin heshiiskan sida uu dhigan yahay, in mooshin ay ku hor istaagaan? Ma suuragal ma tahay?
Haddii lagu yidhaahdo oo faqrigaa lagaa saarayaa oo wadooyin baa lagu dhisayaa, oo sidii hadda Turki markuu imaaday shil mana lacag baan siinay markuu noo dhisay wadooyinka? Lacag miyaanu siinay wadooyinka? Ma lacag baan ku siinay? May, ma lacag baanu siinay?
Adigaa ku weydiinayna.
Mayde, ka jawaab xaqada sheeg. Okay, waxaa manaan siinin. Wadooyin buu noo dhisay, isbitaalluu noo sameeyey, wax ma canshuur iyo waxbuuna weydiistay? Maya. Isaga annagu na caawinaya. Wuxuu doonayaa dal garab oo alliance uu leeyahay wadamada kalena siduu isagu noo gal nooma gelin. Marka dalal badan oo maalgeliyey qofku inuu xildhibaan noqdo, maadaama xildhibaanada aanna soo dooranin oo selection ay ahayd, ama Shabaab baa soo diraya ama dalal kalaa soo diraya, qayladu way socon doontaa. Laakiin majority xildhibaanada, majority shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintu dhammaan waxay wada yidhaahdeen heshiiskan waa heshiis saxa. Kuwan hadlayna waxay ahaayeen mucaarad Swedish ayay bay ahaayeen.
Marka waxaa qabtaa ugu dambeyn in Soomaaliya aysan ku dagnayn heshiiskii ay la gashay Turkiga?
Heshiiska standardka caalamka iyo standardkii loo baahnaa Soomaaliya, oo weliba dalal badan aan ka fiican, ayuu waafaqsan yahay, Based on fact aan soo sheegay.
Inuu mara aaminsan tahay. Waay, inuu mala aaminsan tahay.
Yeah.
Aada u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Professor Shaafici oo maanta marti noogu ahaa stuudiya TV-ga Dalsan. Waraysigan kooban waxaanu diiradda ku saaraynay dooda culus ee la xidhiidha arrinta galka shidaalka oo siyaabooyin kala duwan toddobaadkan dadweynuhu ay u hadalhayeen, kadib markii uu soo baxay war la xidhiidha in Soomaaliya kheyraadkeeda lasoo saarayo oo Turkigu uu soo saarayo keliya 5% ay ku yeelanayso, oo bulshadu aan fahamka badan ka haysan siyaabooyin kala duwan ay u falanqeynayeen. Guud ahaan waraysiga inta ayuu ku dhan yahay. Anigu waxaan ahaa Cabdulqaadir Cismaan Indho. Professorka ayaanu mahad celinayaa.
Thank you.
Professor mid laceen ah, nabadgelyo.